Dukaamankii shalay 8 saac ayaan waxaan isugu dhifanay albaabada, ilaa waa ku qasbanayo ninkaad lacagta kuu siday oo kastanka ahay iyo kii qoraga sitay, maadaama aadan kala aqaanin, laguna booteeyey oo meeshii maaragtay boota timiday, laguna yidhi waa ku dili doonaa. Xalay nin la yidhaha Maxamuud Cadow Lugey ayaa dukaankiisa asoo joogo oo shaqa maalmeedkiisa ku jira ayaa 10 xabadood la hujiyey xalay, waana u geeriyooda asigana. Waxa la bartilmaameedsanayo oo haddii qofti maaragta Soomaaliya oo meermaraysaaba ay lacag u tahay, waa midaan la yaabanahay. Dadka kaleentood nalama qabaan culayskaas iyo dhibkaas. Dad hanjabaad loo diray, kabacdina hadday lacagti baadaaheed bixi diidan la dilayaa jira.
Xaalad cakiran ayaa ka jirta dalka South Africa oo ay ku sugan yihiin Soomaali badan oo halkaa ku ganacsada, waxaana malihii u dambeeyey dalka South Africa ka soconayay dilal joogto ah oo loo geysanayo dadka ajaaniibta ah ee markaa halkaa ku ganacsada oo Soomaalida qeyb ay ka tahay. Haddaba waxaa qadka magaalada Cape Town ee dalka South Africa ku jira Samadoon Samakatalis oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiineynaa xaaladda dalka South Africa, gaar ahaan dilalka joogtada ah ee ka soconaya halkaasi. Soo dhawow Samadoon Samakatalis, waxaa inooga warantaa xaaladda dalka South Africa iyo dilalka joogtada ah ee loo geysanayo ajaaniibta oo Soomaalida qeyb ay ka tahay.
Dhibaato aada u baaxad weyn ayaa ka jirta South Africa. Shalay maray tahay 8-dii saac markay tahay ayaa dukaanka waxaana lagu soo wargeliyey in albaabada la isugu dhifto, haddaadan adan yeelininana si maaragta ulakac ah oon gambad aan lahayn laydiin tooga doono, haddaadan lacagtan aan rabno adanna siinina. Taas waa taas. Dukaamankii shalay 8 saac ayaan waxaan isugu dhifanay albaabada, ilaa waa ku qasbanayo ninkaad lacagta kuu siday oo kastanka ahay iyo kii qoraga sitay, maadaama aadan kala aqaanin, laguna booteeyey oo meeshii maaragtay boota timiday, laguna yidhi waa ku dili doonaa. Sidii hadda kahor aan idinla wadaagay qola, meeshuna waa meeshay ka dhacday nin la dilaayo oo xabado laba xabadood lagu dhifaayo, laga sii rooraayo, loona soo rooraayo aan idiin soo dhigay. Waxaa ku soo xigtay xalay waa isla Cape Town, xaafaddan hadda idiin sheegayaa waxaa la yidhaha Strana la yidhaha. Mid kaleentoodoo kala footin la yidhaho isla Cape Townana waxaa iyadana ka dhacday xalay nin la yidhaha Maxamuud Cadow Lugey ayaa dukaankiisa asoo joogo oo shaqa maalmeedkiisa ku jira ayaa 10 xabadood la hujiyey xalay, waana u geeriyooda asigana. Iyadana xaafadaas waxaa la yidhaha xaafadaas maaragtay Yange. Marka sidaas ayaa dhibaatadaas u jirtaa. Hadda aan kula hadlayo dukaamanku way xiran yihiin, waa location dhan, wayna kulligood albaabada la isugu dhifta, ma garat?
Waayahay, waxaa sheegtay in ay hanjabaad aada la kulanteen. Yaa waay dadka idin hanjabay?
Waa dad waddanka u dhashay oo qoryo haysta oo mooryaanahoo lacagba horay u qaadi jiray, haddana mid kaloo kooba raba.
Waayahay, marka dad hanjabaad loo diray miyaa jira oo ka dhaga adeegay islamarkaana la togtay?
Dad hanjabaad loo diray, kabacdina hadday lacagti baadaaheed bixi diidan la dilayaa jira.
Waayahay, waxaa la soo warinayaa in Soomaalida keliya aysan dhibaatadan qabin oo ajaaniib kale oo dalkaasi ku ganacsadana xaalad noocan oo kale ay la kulmayaan. Maxaa ka jira?
Wallaahi dadka kaleentoodoo ajaanibtaahu sida Soomaalida loogu taagan yaha looguma taagno. Waa joognaa waana ka warhaynaa. Marka waxa la bartilmaameedsanayo oo haddii qofti maaragtay Soomaaliya oo meermaraysaaba ay lacag u tahay, waa midaan la yaabanahay. Dadka kaleentood nalama qabaan culayskaas iyo dhibkaas.
Waayahay, hadda sidaa sheegtay albaabada ayaa isugu dhufateen goobihii ganacsiga. Marka maxaa tallaabo oo aa qaadeen? Dowladda ma la xiriirteen, gaar ahaan hay'adaha amniga sida booliiska? Tallaabo kale ma qaadeen oo ah marka laga soo tago inaad xirtaan goobihii ganacsiga?
Wallaahi in uun maaragtay wada hadal ayaa nimankii naftigoodii lagula jiraa oo maaragtay baadda rabay ayaa wada hadal lagula jiraa. Dowladda wax kaaga qabaysaana meesha maba joogtaba, maba maaragtay waa iscag maraayaan, waa isku laamiga isla maraayaan, maba isla hadlaayaanba, ma naqaanay ku leeyihiin.
Waayahay.
Iyaku laakiin waana yaqaaniin. Tugada waana taqaan.
Waayahay, dadka aad sheegtay inay baadda idinka qaadayeen horey ayaad soo lama dhihi karo idinka ayaa u fududeeyey inay baad badan idinka qaadaan, maadaama kol hore aad u ogolaateen inay lacag idinka qaadaan?
Waa isla iyadaas naftigeeda, waa sax in maaragtay amba waa ku dila amba lacag bixi iyadu aheeday, haddana isla iyadi lee tahay. Marka kii adigu lacagta siisay hal kaleentood ayuu u tegaa, wuxuu leeyahay aniguba maaragtay waa cajirkayga ayaan fuulaye iyo qoragaygaan qabsadaye, maad ka soo qaadatid uu leeyahay. Halba halow soo diraa, marka waa sii baahoweysaa marka.
Waayahay, mar haddii aad dhibaato xoogan ku wajahaysaan South Africa, maxaad diiday inaad dalkiina kusoo laabataan ood maalgashataan?
Marow warbixin asugu uu ku dhiibay maaragtay waddanka lagu soo noqdo, laakiin haddana waxbaan jeedaaliya u haynaahoo lafta jecludana jecliyaana hayso. Hadda gobol soomaalinimadi nala sheegaya ayaa maaragtay maalin dhibaato inay maaragtay waddanka ka abuuraanoo dhib ka taliyaana maaragtay maalin walba ku howlan, maalin walba hoteeluu tagaaya, maalin walba meel u roogsaaya, maalin docda ku dhegan, maalin lugta ku dhegan, maalin gacanta ku dhegan. Marka haddii oo maaragtay madaxweynuhu hadalku ku hadlay waa hadal saxa. Waxaana aniga hadda waddanka South Africa aan ka haystaa baasaboor, baasaboorada layska geeyo uu yidhi qofta ugu horreyso gey laheed ayaan ahay, laakiin haddana kuwa asiga ka raaraca ayaan ka calool madooba.